الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, allihii inoo sakhiray oo inoo fududeeyey inaan ku kulanno majliskan barakaysan. Farxad gooni ayay ii tahay inaan la kulmo guutada Birjeex. Sababtu waxay tahay waa niman aad u qiimi badan, run ahaantii calaamad goonigana leh, ku tilmaaman geesinimo, jecel dadkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba. Sidaa darteed marka liqaa'iina iyo la kulankiina in laydinla kulmo oo laydin soo raadiyo, laydin yimaado, run ahaantii waxay ka dhigan tahay taariikhay ka dhigan tahay. Sidaa darteed waxaan qalbiga ku haynay inaan mar un idiin nimaado, idinkuna aadna soo dhoweydaan. Marka waxaan jeclaa insha Allahu tacaala hadalkaygu inuu koobnaado haddii Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacaala. Waxaan dareemayaa xoogaa caajis inaad yara dareemaysa, soo maa? Culammadu halka waa dheereeyeen, waa yara caajisteen, lakin waxaa la rabaa in caajiska laska qaado. Haddaad idinku caajistaan waa waayahay, lama caajiso, soo maha? Aan ka dareema insha Allah hadaa caajisteen ii sheega. Takbiir codkiina waa kooban yahay, saas maa waxaan rabaa. Nacam, jabo Soomaaliya, Soomaaliya aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu yeerayaa magac noogula yeero, magaca ugu qiimiga badan. Wuxuu noogu yeerayaa Allah subxaanahu wa tacaala bismi aliimaan, magaca iimaanka ah ayuu noogu yeerayaa, magaca lagugu yeero midka ugu qiimiga badan wey. Dadka rumeeyey Allah iyo kitaabkiisa iyo nebigiisow, adiicu allaha wa adiicu rasuul. Ilaahay adeeca oo Ilaahay war yeela, rasuulkana war yeela. Wa ulil amri minkum, dadka madaxda idin ahna warkooda yeela. In marka Ilaahay la adeeco waa shay waajib la iska dalbay wey, waa madluub, waa la iska rabaa in Ilaahay la adeeco oo Ilaahay awaamirtiisa loo hoggaansamo, waxyaabaha Ilaahay uuna faray aan fartoonno, waxyaabaha Ilaahay uu naga reeba aan ka harnay, waa shay waajib la iska rabaa wey. Waxyaabaha Ilaahay uu naga reebo maxaa ka mid a? Waxyaabaha Ilahay uu naga reebo waxaa ka mid a waxyaabaha annaga qalbigeenna iyo maskaxdeenna iyo maankeenna iyo itaalkeenna wax u dhimaaya inaan iska dhaafna wey. Waxyaabahaas waxaa ka mid a daroogada. Ilahay wuxuu diiday subxaanahu wa tacaala in la isticmaalo daroogada. Allah waa diiday. Daroogadu waa noocay badan tahay: mid la cabaa jirta, mid faruuryaha la saartaa jirta, mid la dhuuqo qaaca laga sii dayaa jirta, mid sanka la saarto budahaa jirta, mid la isku cirbadaha jirta. Way noocay badan tahay. Noocyaasheedoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala waa diiday. Allah wuxuu yihi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walazlaamu rijzun min camal shaytaan fajtanibuu. Dadka mu'miniinta ahow, inama alkhamru waalmaysir, u fiirso, khamrada iyo maysarka waa khamaarka, ama application la soo dejiye ha ahaado maaragtay 1xBet leeyahay, ama mid gooba loo furay oo la tago lagu ciyaaro ha naqato oo wax la tuurto. Maysarka, khamaarka ayuu nuuc uu yahayba, Ilahay wuxuu diiday subxaana wa tacala in la ciyaaro ama la dheelo. Khamriguna nabigaa tilmaamay oo fasiray, wuxuu dhahay: kullu maa qaama alcaql, wax kastoo caqliga iyo maanka dooriya waa khamr. Shay walba oo qofka maankiisa doorinaya maxay tahay? Waa khamro. Sidaa darteed marka caqligaaga iyo maskaxdaadu waa nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey kuwa ugu waaweyn. Waa in marka nicmooyinkaas Ilaahay uu ku siiyey adigu aad isaga ciyaarto, weliba qarashkaagii iyo lacagtaadii aad ku bixiso in aad maskaxdaada iyo maankaaga aad ku doorisahay, waxa weeyaan waa meesha ugu liidatay wey. Marka waxaa la qofka caqligiisa inuu dhowro, maskaxdiisa uu ilaaliyo ayaa la doonaya. Maxaa yeelay kullukum waxaa tihiin mas'uuliyiin, kullukum mas'uulun, dhammaan waxaa tihiin maxay? Mas'uuliyiin. Naftaada mas'uul ka tahay, qoraga dowladda ku dhibta mas'uul ka tahay, Waddankan lagu raaciyey ilaalitaankiisii ayaad mas-uul ka tahay. Marka haddii aad mas-uul tahay, qofka mas-uulka maxaa loo baahan yahay? Mas-uuliyaddii loo dhiibay inuu dhowro, ilaaliyo. Ma qof qalbigiisii maqan baa mas-uuliyaddii dhowri kara, mise mas-uuliyadda waxaa dhowri kara qof qalbigiisi joogo? Waa su-aal. Yaa dhowri kara? Qof qalbigiisa joogaa dhowri kara. Sidaa darteed marka haddii adigu caqligaagii iyo maskaxdaadii iyo garaadkii iyo xigmooyinkii Ilaahay oo ku siiyey aad lacag ku bixinaydo inaad iskaga baabi'dahay, waxa weeyaan waa meeshii ugu liidato, dacfi ugu liitay wey. Marka annagoo kaa sugayna inaadna dhowrtona ilaaliso, oo adiguna aad soo istaagtay oo wakhtigaagii aad ku bixisay oo dhiiggaagii iyo dhididkaagii aad ku bixinaydo in dalkaaga iyo dadkaaguba ay raaxaystaan, adiguna aad rafaad. U fiirso askariga qiimigaas gaaray, dadkaygow ii raaxaysta, hooyooyinkii iyo aabbayaalkii iyo birmageydadii dhahaya, idinku nabad iigu raaxaysta, wixii dhib ahoo idinku soo wajahana anigaa idinka difaacay dhahaya. Askariga noocaas oo asaga aan ku seexanayno, haddii meel marayno asaga qalbiga aan ku hayno, asaga aan isku halaynayno bacd Allahi subxaanahu wa tacaala, haddii askariga noocaas asagu qalbigiisa uu baabi'inaayo, kharashkiisa uu ku bixinaayo inuu qalbigiisii baabi'iyo, hantidiisii uu ku dhammaynayo, qalbigiisa daroogo uu ku dilaayo, hadda askariga noocaas waxa weeyaan qaab loo aamina adkaanayd. Marka waxaa la rabaa in qalbiga iyo quluubtaada aad dhowrto. Dhimbil nool ayay dhahay Soomaalidu ayaa dhibil shida. Dhuxushu markay nooshahay oy deb tahay ayaa dhuxulka lagu shidi karaa, laakiin dhuxul dansan haddaa maantana afuufto ama babiso wax qaxaaya malaha, waa dhuxule. Laakiin markii la daaro la shido ayay dhuxushu shidaa, ayay dabna qataa, ay hurtaa. Marka waxaan rabnaa annagu haddaan shacabkii nahay in idinka aan idin fiirsano oo idinka maaragtay aan idiin nimaado, idinka aan isku kii hadlayno oon dhahno annaga askartaynii walaalahayn ayaa dhiigoodii noo huraya oo dhididkoodii bixinaya oo waktigoodii bixinaya si annagu aan nabad ugu seexanno. Ayagaa difaacay noo jira, ayagaa cadowga inaga difaacaya, ayagaa wax kasta noo ah. Ragga aan isku hadlaynayno waa maxay? Waa idinka iyo ragga lamidka ah wey. Ragga noocaasa marka waxaan u baahannahay ayagu in naftooda ay ka taxadiraan, in naftooda ay ilaaliyaan, oo naftooda waxa ayaga dhibaaya ay iska dhowraan, iska ilaaliyaan, si dadka kale bulshada ah ay u dhowr ilaaliyaan. Maanta waxaad tihiin askartii qaranka u dhaaratay, loo tababaray, kharash lagu bixiyey, juhdi la geliyey, weyna juhdiga uu ku soconayaa tihiin. Mustaqbalka soo dhowna oo soo socdana waxaa noqon doontaan madaxay dalka hagaysay, saraakiishii dalka hagaysay, siyaasaddii looga dambaynaayey, istraatiijigii qaabkii wax loo wajihi lahaa iyo cadowga loola dagaalami lahaa looga dambeeya noqon doontiin. Marka inaad aayahaas ka fikirtaan oo hadafka aad leedihiin oo qof kastaba qalbigeeda oo ku jiro ay ka mira dhaliso, iyo hadafka annaga aan idinka sugayno, iyo marxalad sare oo annagu aan idin rabno inaad gaartaan ayaan u baahanna. Marka waxyaabaha idinkaa idin halaagaya kow oo naftiina baabi'ina inaad ka dhowrtaa muhiim waayo. Sidoo kale cadowga dalka ku soo duulay ee annaga jirkeennii iyo luqadayni ku hadlaaya, haddana bismi diin sheeganaya oo diinkii asagu inuu yaqaano sheeganaya, in dalkii aad ka dhowrtaan ood ka ilaalisaan la doonayaa wey. Oo marna ribaad aad ugu jirtaan, jilba xidhan tihiin oo difaac ay ku sugaydaan, marna asagii la raadinaayo, mar loo tashanaayo, yani qaabkii loo wajihi lahaayo, yani sidii loo dabarjari lahaa laga fakiraayo. Juhdiga asaga oo adag waxay u baahan tahay marka rag adag oo sida magaca laydiin bixiyey ah ka run sheegaya la doonaya. Ilan birjeex wax birtaan jeexayo ma sahlan, sooma? Birtaas niman jeexayo niman sahlan ma tihidiin. Marka niman birtaa jeexayo bini aadam u daahi maayan, sooma? U daahi mayaan bini aadam, ama isku soo xeero qarax amba isku soo xirinba, idinku birjeexyaaba tihiinba. Nimankii birta jeexi lahaa waa idinka. Nimankaa lagu tashanaayo Soomaali ay ku hurdayso Raas Casaar iyo Raas Gaboyna idinka waa. U fiirso nimanka aan ku jiifanayno, haddii wax la barahaayo dadka loo barahaayo, lasku hadlaynaayo, haddii ganacsi la aadaayo iyo diimaa kala samaynaayo lasku hadlaynaayo, waxaa leeyahay guutadii birjeexa halkaa nooga aadan, ayagaasaa nooga filan cadowga alla leeyahay. U fiirso ragga noocaasa marka oo Soomaali aayaheeda ay u dhiibtay oo lagu tashanaayo ayaa loo baahan yahay in dalka iyo dadka iyo diintuba ay ilaaliyaan. Nimanka loo baahan yahay oo looga dambaynaayo waa idinka. Da cid kale oo aan sugayno annagu oo.
Oo aan leenahay dalkaanay xoraynaydaa amba cadowgay naga difaacaydaa oo dhima ma jiro. Intaanu dhalinyaro ah oo qarankoodii inay difaacaan iyo dalkoodii iyo diintoodii inay difaacaan u soo istaagtay, cid kale oo la raadi lahaa maanta oo harsan oo dhiman ma jirto. Intiinaa ku filan, intiinaas haddaad Ilaahay kaashataan subxaana wa tacaala waa ku filantihiin. So intaas ma ah, intiinaa ku filan cadow. Intaan ma inta fadhida hadday ku baxaan cadowga Soomaaliyeed, khalaas, cigaasaa ku filan. Tira badnaan waxba tari mayso. Dad tira badan oon tayo lahayn waxba tari ma. Dad kooban oo taya leh ayaa wax tari kara. Tayadu marka waxay kow ka tahay in Ilaahay la adeeco subxaana wa tacaala, rasuulka la adeeco, umurada iyo madaxa la adeeco. Intaas ba insha Allahu tacala. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.